Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiranaad baa idiin salaama. Walaashin Sacdiyood la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idiin taho wanaagsan. Gabdhaha quruxda badan ee igu soo biiraya waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogan aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogeena daawanaysa, please subscribe, gambaleelka fursa u noqotay daawadaheena koowaad. Haddaa hore noola joogtane, mar walba waxaa waaye waa kaaga mahadcelinaya, aad baan u mahadsan tahay, maasha Allah. Maanta maxaa miiska noo saaran? Maxaa ka hadleynaa maanta? Creamka miiska noo saaran ayaa rabaa maanta inaan ka hadlo, iyo waxyaalaha loogu talagalay iyo shaqooyinka uu qabto iyo dadka la isticmaali karo. Okay, maanta marka creamka miiska noo saarana waxay tahay Donafital ahaa, Dodofit dhahaa, creamka Dodofit dhahaa. So lighting cream waaye. Haddii qoorta kaa madowdahay, haddii wejiga kaa madow yahay, haddii maxaa la dhihi jiray nabra aa leedahay, waxaasoo dhana loogu talagalay. So marka qof kastoo nabar leh aa isticmaali karo. So qof kastoo nabar leh ayaa isticmaali karo. So sidaa daraadeed marka wejiga markuu nabro leeyahay oo madmadow qoorta leeyahay, dad waxaa jiraan oo qoortooda madow ee leedahay oo aanu ahayn madow ay ku dhasheen, fahante? Wax yacni madow jirkooda ama marka qofka jirkiisa dareemo kaleeta inuu daciif yahay, oo yacni daciif waxaa ka wada jirkiisa qofka marka oo skinkiisa ama proteinka ama vitaminka markaas jirkiisa oo u baahan yahay oo daciif yahay, skinkiisa immediately wuu isbedelaa, ma fahanteen? So sidaa daraadeed qofka qoortiisa way madoobaaneysaa. Markii qoorta madoobaatane waxaa waaye hadhow wuxuu noqonaa waxyaalo yacni qofkii skinkiisana side wuu qurxoon yahay, sidena maxaa la dhihi jiray waa madow, ma fahantay? So sidaa daraadeed waxaa ugu talagalay marka gabdhahayga quruxda badan, haddii aad tahay dadka noocaas ah oo maxaa la dhihi jiray qoortooda side madowda, sidena maxaa la dhihi jiray ay cadaan tahay ama nabro wejigaaga uu leeyahay, waxaa ugu talagalay in gabdhahayga insha Allah ay ka faa'iideystaan. Mar walbana waxaa waaye adaani waxaa waaye wixii dantiina ah lee ka fikiraan, fahantay? Wixii aana dantiina ahaynba meeshaan kuma soo bandhigayo, laakiin wixii dantiina ah waa danteyda. Okay, marka nabraha marka qofka uu qabo suu u marsadaa kareemka? Ujeedada marka hadalkeena taas waaye. Kareemkii wejigaaga dhan hadduu nabar leeyahay, yes, waa wada mari kartaa, laakiin hadduu wejigaaga nabar lahayn, meesha yarta ah oo nabarka uu ku yaalo oo keliya marin kartaa, meel kale ma mari kartid. So haddii wejigaaga uu nabar wada qabane, wejiga waxaa waaye inta nabarka uu wada qabo dhanaa marinaysaa, lighteningna way ku siinaysaa oo wejigaaga way qurxinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah kaaga dhigay. So marka insha Allah gabdhahayga waxaa waaye meel kastay joogaan waa u mahadcelinayaa, because waxaa waaye su-aal walba oo maanta aa ka jawaabayo waa waxaa idinka iisoo bandhigteen. So sidaa daraadeed mar walba waxaa isku dayaa inaa idinka idin qanciyo intaanan maxaa la dhihi jiray aanan danahaygii howlahayga kala qabsanin. So taasna waxay ii fududeynaysaa inaa idinkii waxaa waaye baahidiinii aa ku dadaalo sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaa daraadeedna idinkana aa wax faa-iidiin, anigana waxaa waaye timekii aa idinkaga faa-iideeyo, danahaygana aa qabsado, idinkana aa idin faa-iideeyo. So marka mostly gabdhahayga oo sheega, haddii wejigiina oo nabro leeyihiin, walaalayaal macaano, gabdho gabdho, anu waa idin jeclahay, saa ogtihiinba. Waxaa waaye mar walba quruxdiina iyo qaayihiina ka fikiraa. So sidaa daraadeed waxaa sameyneysiin, wejigiina markuu nabro zaaid oo qabo aa aragtiin ama gaduud oo qabo kaleeta, hadda kareemkan oo kaleeta waxaa lagu dhehe wuxuu baabi'inayaa gaduudkoo kaleeta, wuu kaa dejinaa wejigaaga. Hadduu gaduud leh wuu kaa dejinaa, hadduu wejigaaga barar ku jiro kaleeta ama allergic ama wax kugu kacsan yihiin wuu kaa dejinaa. Haddii maxaa la dhihi jira oo yacni isheeg cambaar ama waxyaalahaas oo kaleeta oo meelay kaaga soo baxdo kale wuu kaa baabi'inaa. Waxyaalo badana loogu talagalay. So marka gabdhihi hadduu gaduudka kaa reduce gareynaya, mostlyna gabdhaha waxay ka sheegtaan gaduud waaye. So please waxaa idinka codsanaya, wejigiina markaa aragtiin inuu gaduudanayo, waxyaalo qaboojinaya marsada. Idinka haddaa dhahdiin waxaa waaye anaga wax kasto oo wejigeena aan marino dhibaato noo keenaya, it means wejigaaga waxaa marinaysa marka horeba wax wejigaaga u fiican maada marinin, ma fahante? Suuqaa tegaysaa, waxaa dhahaysaa kareem hebelaa u baahanay, dhac waa lagu soo siinayaa, tartiibtaada wejigaaga marinaya, wejigaagiina ma ogolo. Soo marka see ku ogaanaysaa wejigaaga wixii u fiican iyo wixii u xun? Gabareysay ku ogaanaysaa, ilaan adiga markaa suuqa tegaysa lacagaa bixisay, waxaa waxaan sadaqa laguguma soo siinay. See marka wejigaaga wax sii dhibaato gareynaya, effect sii gaarsiinaa u marinay, haddana beriyaa laabanaya, waxaa dheh wejiga sidiisi waaye, mid kaleeta dhac. Waxaa waa asi qofkaas oo waxaas kaa iibinayo ilaa oo waxaa waaye asi maqli jirta fuundiga Ama kuwa guryaha hagaajiyaan, yacni wax sida qofka uu rabo uma sameeyaan. Wixii way hagaajinayaan, because wixii hadduu exactly uu ka dhiga sidiisay yihiin, qofkan 2 sano ama sanad kuma soo raadsanaya, ma fahanta? Laakiin wixii markay qabyo yihiin, waxaa waa qofkan kaama maarmayo, maalin kasta uu kugu soo laalaabanaa, ma fahante? Soo qofkaana shaqadiisa waaye oo waxaa waaye saaqadiisu ka raadsanaa, adigina waxaa waaye qofkii kama dhamaanay sidoo mar walba saana u daba soconay, ma fahante? Soo marka ani marka ujeedada hadalkayga waxay tahay inaa idinka aada barataan waxa ani mar walba aan meesha idinkugu soo bandhigayo. Yes, ani ma diidaa qof waxayn laga gato, laakiin haddana inaa skinkiina effect gareysintaasa kasoo horjeeda, ma fahanteen? Soo mar walbo aa wax soo gadanaysiin, please iska akhriya, iska fiiriya. Waxaa waaye haddii aad Google gari karta, xataa YouTube-ka ka fiiri, dhehniyo ama qof soo geliyay, bal aa arko inuu macni uu ku jiro magaciisa, qor, ku qor YouTube-ka ama meel kale ku qor, waa arkeysaa qof unbaa soo geliyay, ma fahante? Soo marka waa rajeynaya insha Allah daawashada videogan. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.